Allah idiin sahlo, cilmi naafac, cilmi naafac xerta Allah siiyo insha Allahu. Cilmiga aw shacal muumini cumrigiisa iyo camalfalkiisa Allah idin siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Halkan waa Moolac Sheekh Cali Muumin, xaafadda Xamar Jadiid, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa ka socota ziyaarada shiiqeena weyn, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Muumin, oo sanadkiiba mar laba mar lagu xuso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shiikha waxa uu caan ku ahaa fidinta diinta Islaamka, isagoona soo saaray culimo fara badan oo ilaa iyo hadda ka qayb qaata fidinta diinta, kuwaasi oo intooda badan wakhti ku bixiya inay culuumta ama diinta ay faafiyaan. Haddaba ziyaaradan waxaa ka soo qayb galay culimmada ugu waaweyn dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee ku abtirsada dariiqyada noocyadooda kala duwan. Waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda shiikha, iyagoona halkan u duceeyey guud ahaan dadkii ka soo qayb galay. Qaar ka mid a culimmada oo warbaahinta kula hadlay halka ziyaaradu ay ka socoto ayaa waxa ay si weyn u sheegeen in shiikha uu ahaa shiikh markaasi inta badan wakhti ku bixiya fidinta diinta, islamarkaana wakhtigiisa ugu badan ku qaatay inuu dadka Soomaaliyeed uu gaarsiiyo diinta. Waa kuwan qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo duco iyo dardaaranba u diray dadkii ka qayb galay ziyaaradaasi.
Khayrkiina Allah badsho, shiikhana cizigii sharafkiisa Allah ziyaadsho. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiina. Waxaa waaye ikhwaanka kulli walaalaa la yahay, dariiqooyinka dhan waxaa waaye waa kulli waa wada walaalo. Muga insha Allah Sheekh Axmed bin Idriis iyo Axmed Sheekh Abduqaadir Jiilaani lama sheekho wada dhalato oo sharaafa isla ahaayeen. Annagana sidiyaa isku nahay. Muga waa ku faraxsannahay ka soo qaybgalkiina.
Adkii ziyaarta naga soo qayb galay waqtigooda qaaligaha noo soo huray, awalan jazaakumullahu khayran idin leenahay. Bacdallaahi waa idin mahadcelihiinaa. Kabacdina insha Allah wax alla waxaa la kulanteen oo iska gogol xumaa iska ah, xer qaadiminaha adeegaysay, qoftii biyo ku daateen, qoftii ximinaan lahayn ku soo aaday, intaasoo dhan waxaan idin leenahay anoola safro, anoola dulqaata, ala raalli ahaado. Ziyaarada sheekheena adeerkeena maqbuul Allah ka dhigo. Inta soo xadirtana Allah ugu dembi deeyo, intana soo gaari weyso jecel inay timaado in markeeda Allah sahlo.
Culummadeennii nagala soo qayb gashay dhammaantiin 100% aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkiina idin jizeeyey. Axsantum axsan Allahu ilaykum aa idin leenahay. Maxaa yeelay watacaawanuu cala albiri wattaqwa baa Ilaahay yidhi. Khayrka iyo xuska iyo maxadda dikriga Alle iyo tawxiidka iyo khayrka aad noo soo qaadeen iyo xuska aad nala xusteen sheekheenni murabbigeenni asayid asheekh Cali bin Muumin aad nala xusteen, aan idinkaga mahadnaqaynaa. Waana isla leenahay ziyaarada iyo mawlaca iyo sheekha intaba kalama lihiin, waa isla leenahay, laakiin gogashaa lagu soo kala horeeyey. Soo dhowayntaas unbaa annaga idinta idinka soo horeyna idinku soo dhowaynaynaa keliya. Marka waxaan leeyahay axbaabta dhammaantood shukran jaziila lakum aan leenahay. Maxaa yeelay sida xabiibkeena sheegay waxaa waaye man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu ayuu yidhi xabiibka sala Allahu alayh wasalam. Ninkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, haddii aadan u beegtoomino fain lam tukaafi'uuhuna fadcu llaha lahu, Ilaahay u barya. Haddee ma awoodi karno khayrkii aad noo keenteen iyo sida aad noo darashayseen, danihii iyo wakhtigii aad noo soo hurteen, daa hadda abaalkeeda ma gudi karnay. Waxaan leenahay min Allaahi tacaala Allah idinkaga gudo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, khaadimiinta, maxaad tidhaahdaa, dhammaan intii qurbaan dhiibtay, inta qiro akhrisay, qur'aan akhrisay, subaxa iyo dikriga, dhammaan khayraad oo dhan intii noo wanaag samaysay, ixsaan noo samaysay, waxaan leenahay axsantum lanaa wa axsana Allahu ilaykum.
Jamaacad kala duwan ee halkan isugu yimid oo qaadiriyada ah oo isugu yimid sheekheena jaliilka siyaaradiisa Abusheekh Cali Muumin, siyaaradii 28aad, 28 sano ayuu sheekha duugan yahay. Allah u naxariisto, wuxuu caalim caarif ah oo Ilaahay cilmigiisa faafiyo. Sheekh Muxudiin waxaa laga sheegay, haddaad maqashaan Sheekh Muxudiin celi cilmi ma yaqaan, Sheekh Cali Muumin hala soo fiirsho walaale. Marka Abu Sheekh Cali Muumin sidaasoo ah, sheekhiisa ayaa cilmiga uu leeyahay qiray. Sidaasoo kale waxaa xooha qisa aan ku maqlay sheekheena jaliilka Sheekh Xuseen Cadde, Allah u naxariistee, inuu maalin yidhi: "Sheekhow, masaa'ilaan ku weydiinaya, suukay diyaari." Abu Sheekh Cali Muumina jamaacadii ragga cilmiga u akhrinayo culummada ahay uu yidhi: "Nin caalimaa soo socdee, bal garbeyga fadhiista."
Si masaladii ii gembiso aad igu sheegtaan, waa tawaaduc maane. Nin shiiqa iyo masalo u gembiso xiro u jawaabi maayo. Markii loo yimid masalo weyna la filaya, wuxuu yidhi: Sheekh Cali Muuminow, sayidiyow, adiga sheekh caalimaha taa oo cilmiga sidan u akhriyo, markii lagu jeedan uma ekeedo nin sheekha oo koofidii iyo alaabii waaweynaa iyo isuma diyaarisid. Markaasuu wuxuu yidhi: Xe ceeb leedahay ninka noocaasa, markhaati xitaa ma galo. Markhaati soo maahan, haddaa wax ku darana kii laygu cadaaba, haddaa wax ka dhiman laygu cadaaba, haa, markhaatiba ma rabo sayidii. Marka halkaas wuxuu ka gaaray taqwada iyo Alla kacabsiga iyo inuu dadka isu ekaysiiyo uusan iska duwin. Awlaadda iyo jamaacadana ayagana, man axaba shan min akthara min dikri, qofkii wuxuu jecel yahay ayuu xuskiisa badiyaa. Inaa sheekhaaga, aabbaha, hooyada, waalidkaaga inaa xustid oodan iloobin qabriga maalinta la dhigaaday heer ugu dambeyn, ayada lafteeda nicmo kale oo waxaa waaye dadka aysan wada haysan. Waxaan leenahay marka Ilaahay fadligiisa sheekheena jaliilka ah Allah nagu xoreeyo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo, cadowga iyo dadka caqiidada faasidka faafinayana iimaan hadduu Ilaah u qora Allah soo hanuunsho, hadduusan u qorin Allah naga qabto. Aad waa mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.